Hay'adaha sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa isku diyaarinaya inay fuliyaan tijaabadii toddobaad ee bambooyinka nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa ilaa iyo hadda qarxisay lix bambo oo nukliyar ah oo ay ku tijaabisay xeryaheeda ku yaala dhulka hoostiisa. Kuuriyada Koonfureed ayaa baadhitaan la xidhiidha saameynta shucaaca kiimikada ku samaysay in ka badan 800 oo qof oo ka soo baxsaday dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Dadkan ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen tijaabooyinkii hubka nukliyeerka ay Kuuriyada Waqooyi ka samaysay xarumo ku yaala dhulka hoostiisa. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ogolaatay in dadkan la baadho kadib markii ay codsi soo gudbisteen hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha, taasoo sheegtay in dadka ku nool agagaarka xarunta nukliyeerka ay suurtagal tahay inay soo gaadhay saameynta qalabka shucaaca halista bixiya oo ka soo dhex dusa ilaa biyaha. Hay'addan ayaa aaminsan in dad ka badan nus milyan qof oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi ay halista wajahayaan. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Kim Jong Un waxay sheegtay in tijaabadaas ay u samaysay si nabad ah, aysan cidna waxyeello ka soo gaadhin. Balse saynisyahanada ayaa in badanba muujinaya qayladhaan ku aadan in shucaacu uu ku faafi karo cidda ka agdhow xarunta nukliyeerka. Dadka ka soo cararay Kuuriyada Waqooyi oo mar ku noolaan jiray agagaarka xarunta lagu tijaabiyo hubka waxgumaada ayaa soo tabiyey inay arkeen cudurro kheyral caadi ah oo ay ku arkeen bulshooyinkooda. Hase ahaatee, saynisyahanada uma suurtagelin inay cadeymo helaan.